Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 29-ka Abril, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkan Dunida iyo Maanta wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda dadkii daadadku ku qaadeen Qardho?
Wax cuntaa iyo wax biyo nadiifa iyo midna ma haysano. Biyo qaraar oo halkaas abaaba ilmihii xataa nooga shumeen. Ilaahay ha noo gargaare.
Maamulka Puntland muxuu ilaa haatan qabtay?
Waxa ugu horeeyo inay gargaar cunno ah ay soo gaarsiisay dadka deegaanka ku barakacay. Waxay kale ay samaysay in dhammaan howlgallo laga sameeyey gurmadka deegaanada ama degmooyinka ee Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la yeesho xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka oo qirtay inuu dad rayida ku laayay Soomaaliya. Korona iyo dunidii halkay kala marayaan? Su'aalihii aad ka qabteen korona oo dhakhtar baanu barnaamijka ka qayb galaya oo aanu u gudbin doono. Soo saarayaasha barnaamijku waa Xasan Geelle iyo Ciise Cabdulle. Anigoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxansaxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Axmed. Dhaqaalaha Maraykanka ayaa sameeyey hoos u dhac qiyaastii ku dhow 5%, taas oo ah arrin taariikhi ah, sababtuna uu yahay cudurka safmarka ee korona oo dalkani oo dhan irdaha isugu laabay. Tirakoobyada ayaa muujinaya in hoos u dhacani uu yahay kii ugu xumaatan iyo sannaddii 2008-dii, xilligaasi oo uu dhacay dhaqaale burburkii adduunka. Warfidiyeen BBC da ka tirsan oo ku foogan arrimaha maaliyadda ayaa farta ku fiiqan in xogta hadda lasoo bandhigay ay keliya qusayso labadii toddobaad ee ugu horreeyay bandowga Maraykanka. Ururka shaqaalaha adduunka ee ILO ayaa ka digay in ku dhowaad kala bar shaqaalaha dunida ay qarka u saaran yihiin inay lumiyaan nolol maalmeedkooda sababo la xiriira safmarka, kuwaas oo gaaraya 1.5 bilyan qof, iyada oo uu ururku arrintaasi intaasi ku daray in dadkani ay qabtaan shaqooyinka aan tooska ahayn ay halista kusii badan tahay. Qaar badan oo dadkani ka mid ah ayaa ka shaqeeya cunooyinka bisil iyo badeecooyinka tafaariiqda ah. ILO ayaa qudaraynaysa in dadkani ay helaan kaalmo dhaqaale oo ay dababka ku shitaan. Shirkadda diyaaradaha samaysa ee Maraykanka ee Boeing ayaa dhimaysa shaqaalaheeda qiyaas dhan 10% kadib dalabaadkii oo aad hoos ugu dhacay. Shirkadda oo dhowaan khasaartay lacag dhan 640 milyuun oo dollar ayaa sidoo kale xiraysa warshaddii lagu dhisayey diyaaradaha ganacsiga. Maalintii Isniintii, shirkadda uu tartanka kala dhexeeya ee Airbus ee Yurub laga leeyahay ayaa sheegtay in safmarka uu ooforeen ku yahay jiritaankeeda. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan xeeldheer oo madax bannaan oo ku aadan asalka cudurka corona iyo sidii uu ku yimid. Hadalkaasi oo noqday mid ka xanaajiyey dowladda Shiinaha oo ay farta ku gudan tahay. Wuxuu sheegay Mr Morrison in ay tahay arrin gebi ahaanba maangal ah in adduunyadu ay doonayso inay fahamto halka uu ka soo askumay cudurkan iyo sida uu u faafay. Danijiraha Shiinaha u fadhiya magaalada Canberra ayaa si duurxul ah u sheegay in Shiinaha uu qaadici doono badeecooyinka Australia. Waa kan Mr Morrison oo ka garnaqsanaya arrintaasi.
Australia will continue, of course, pursue what is a very reasonable and sensible course of action.
Australia waxa ay sii wadi doontaa dabcan in ay daba taagnaato wixii macquul ah oo tallaabo macno samaynaysa ah. Kani waa fayras la tegay nolosha 200,000 oo qof dunida oo dhan. Waxa uu xiray dhaqaalihii dunida. Saamaynta iyo cawaaqibkiisa waa kuwo aan caadi ahayn. Iminka wuxuu u muuqdaa macquul iyo mid macno samaynaya in dunidu ay doonayso qiimayn madax bannaan oo ah sida ay arrintani u dhacday, si aannu cashar uga baranno oo aan uga gaashaamanno mar kale inay dhacdo.
And sensible that the world would want to have an independent assessment of how this all occurred so we can learn the lessons and prevent it from happening again.
Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaalada Kabuul inay ku dhinteen saddex qof, 15 kalena ay ku dhaawacmeen.
Qaraxa oo ka dhacay aagga Rishqoor ayaa lala haleelay meel u dhow albaabka xarun fariisin oo ah ciidamada dalaayadaha ku booda tababarka gaarkana haysta ee dalkaasi. Kooxna ma aysan sheegin mas-uuliyadda qaraxani oo ka dhacay oo dhacay xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Raggan ayaa meesha ka dhowaa, waxayna sharaxayaan wixii ay arkayeen.
ما در خانه بودم، منفجر شد. صدای منفجر شنیدم، آمدم بیرون از خانه آمدم.
Gurigayga ayaan joogay markii aan maqlay dhawaaqa qaraxa. Carruurtaydu way welwelsanaayeen. Sidaad u jeeddana, aqallada halkan ku yaalla waa kuwo deegaan ah. Markii aan gurigayga ka soo tegay ee halkan aan imid, waxaan arkay dad badan oo dhaawac ah iyo kuwo dhintay.
سه چهار نفر زخمی شده بود. تقریبا زخمی ها زیاد بودن. تعداد شهیدا را میگم براتون.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Lubnaan ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeymo loo jeediyey oo ahaa inuu isaga mas-uul ka ahaa qalalaaso dhaqaale oo dalkaasi xaglaha dhiiqada lasii gelaya. Riyaad Samaax ayaa sheegay in bangiga uu qaaday tallaabooyin dowladda loogu muddo dheeraynayo si ay xal u gaadho. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab ayaa guddoomiye Riyaad ka codsaday inuu sharaxaad ka bixiyo sababta qiimo dhaca ku riday lacagta Lubnaan. Dhaqaale xumada dalkani ka taagan ayaa horseeday banaanbaxyo rabshado wata, iyada oo dadka ay xitaa dab qabadsiiyeen dhismayaal bangi. Warkiina waa naga intaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu ahaa kaasi. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay daadad waaweyn oo ku soo rogmaday magaalada Qardho ayaa sababay khasaare mood iyo noolba ah. Tirada guryaha ku dumay ayaa wararkuna tibaaxayaan inay aada u badan yihiin. Dadkii ku barakacay haddaba daadadkaas qaarkood waxa ay gabaad ka dhigteen iskuullo magaalada ku yaal, waxaana ka mid ah Maryan Muuse Yuusuf oo iga warantay duruuftoodu siday tahay.
Markaan la joogo waxaan ku sugannahay iskool Masaarida baan ku suganna.
Wax cunto ah iyo biyo nadiifa midna ma haysataan?
Wax cuntaa iyo wax biyo nadiifa iyo midna ma haysano. Biyo qaraar oo halkaasabaaba ilmihii xataa nooga shumeen. Ilaahay ha noo gargaareen.
Imise carruuraad wadataa adugu?
Waxaan nahay saddex ilmood iyo saddex qof oo waaweyn baa hadda meesha ku joognaa. Ka u yari waxa weeye 8 bilood bay jirtaa.
Qoysas kale oo aad meesha iskuulkaa ku wada jirtaan ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Waa ilaa inteen leeg baad u malaynaysaa dadka iskuulkaa ku jira?
Adiga dhowr qol bay ku jiraan, dhowr qol wareega dhan magaaladana waa jiraan, meeshaan joogana waa ku jiraan, magaalada dhanna waa dadka waa ay dad badan baa wax gaareen. Taa waa lagu leeday. Cunto male, maxaada biyo fiican male, gogol male, waxba ayagii oo dhan waxaa la tegay roobkii.
Ilaa haatan wax gurmada oo magaalada soo gaadhay oo aad maqasheen ama idinka idinku soo gaadhay halkaad joogtaan ma jiraa?
Maya, weli ma hayno wax naga soo gaaray hay-ado iyo midna, weliba wax gurmadi wax nagama soo gaarin.
Dadkii dhintay cid ehelkaagii ma ku jirtay adiga?
Aniga ehelka haddeer waxba garan maayo oo laakiin annagiyaaba iska naxsanaynoo hafanayoo ilmihii naga hafteeno, alaabtii naga wada luntay, xataa gurigii sabarloogadiisi waa naga luntay, xataa meel walba alaabtii oo dhan shay kama haysano.
Bal markii daadku idin soo galay iyo sidii aad uga badbaadeen, sideed uga badbaadeen? Maa la idinka soo qabtay mise idinkaa ka baxay?
Wiilka oo waxa weeye suu noo soo galay asagaa kuu sheegaya.
Halo.
Haa.
Annagoo guriga ku jirna, ma garanaysaa, daadkii hal marna soo galay. Annaga waxaa mooday marka wax yaraa mooday. Gabadhaa ii sheegtay, waxay tiri wareedha biyahana na soo galay. Markaasaan dhahay war soo baqaaday naga xaqda. Cabaariir ka baxdina waxaan arkay biyihii oo bartaa ay maraayo, ma garanaysa, oo buuxsamayaan. Markaasaa xaruurtii ku bood, kan ku bood, yaa dirqidaa meesha kaga soo baxay albaabka. Markaa imid baan dadka u qayliyey, marka waa soo jebiyey, ma garanaysaa. Aniga kale barkeygii bay maraayaan caruurtii, dee waa laqaayaanba. Labada carruur baan saan u qabtay, ilmaamada iyo wixii baan isku soo qaaday.
Maryan Muuse Yuusuf iyo wiilay dhashay oo iga warramayey duruuftoodu siday tahay iyo sidii ay ku qabsadeen daadadku ay markii dambe uga badbaadeen ayay kuwaasi ahaayeen. Waxaan kaloo aan isna khadka telefoonka isla magaaladaasi kula xidhiidhay Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dadka deggan, waxaanan weydiiyey bal hadda inuu sawir iga siiyo sida ay haatan magaaladu tahay.
Walaale, khasaaruhu aad buu u baahsan yahay. Magaalada guud ahaan daadku waa saameeyey, ganacsi iyo guryo iyo wadooyin iyo dhammaan gaadiid aad buu magaalada u saameeyey. Waxaa taa uga daran magaaladii oo isu socodku ku adag yahay, oo gurmadyadii magaalada soo gaarayay laftirkooda ay magaranaysaa ay ku adag tahay inay magaalada si deg dega kusoo gaaraan. Magaalada wadooyinkeedii oo dhammaan daadadkii ay keeneen qashin fara badan iyo dhagxaan iyo ciid, dhammaan wadooyinku waa go-an yihiin. Waxaa magaalada gebi ahaanba istaagay raashinkii quutul daruuriga ahaa ee dadku ay intifaacsanayeen, meel laga gato ma jirto. Magaalada biyo aad u xoogan baa maray, dhiiqo aad u fara badan baa magaalada gudaheeda taalla, baabuurtu inay socoto way adag tahay. Suuqyadii laga adeegan jiray gebi ahaanba waa xiran yihiin. Dadku waxaa moodaa inay si go-doon u yihiin oo ma garanaysaay isu socodkoodu ma sahlana. Dadku qaybna dhinaca shishe ee magaalada bay joogaan, qaybna qaybtii magaalada roobku aadka u saameeyey bay joogaan. Marka aad buu isu socodku u adag yahay. Taa waxaa kasii daran, dadka magaalada waxaa laga isticmaalaa ceelasha hoosuqodka ah oo biyaha lagu shubto. Ceelashii daadadkii baa galay oo buuxiyey. Dhammaan intii magaalada biyuhu martay wax biyo ah oo ay isticmaalaan ma haystaan. Ceelashii waxaa buuxiyey daadadkii oo wata qashin iyo wasakh fara badan wadata. Marka aad bay u adag tahay dadku inay biyo helaan. Magaalada biyaheeduna hadda aad bay ugu yar yihiin.
Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dadka reer Qardho ayuu kaasi ahaa oo sawir ka bixinayay sida ay haatan tahay xaaladda magaaladu. Haddaba waxaa dhanka kale waxaa socda dadaallo lagu gurmanayo oo loogu gurmanayo dadka reer Qardho ee masiibadu ku habsatay. Maxamed Cali Nuur Jubba oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaan isna weydiiyey bal hadda wax tallaabaa ee maamulku ilaa haatan uu qaaday ee gurmadka ku saabsan.
Dabcan waxa ugu horeeyo dowladda ay tallaabo qaada waxaa ka mid ah inay gargaar cunno ah ay soo gaarsiisay dadka deegaanka ku barakacay, oo waxyaalada ay gaarsiisay daadkii kusoo rognay degmada iyo roobabkii daadadkii ka dhashay. Taas ayaa waxa ugu horeyso ay qabatay dowladdu. Waxay kale ay samaysay in ay dhammaan howlgallo laga sameeyey ku aadan gurmadka deegaanada ama degmooyinka Puntland.
Ilaa haatan khasaaraha magaalada mooyaane jidadka loo marayo, bal khasaaraha gaadhay isagana nooga waran.
Dabcan warbixinta guud aan maanta bixinay ayaa waxay tilmaamaysay 7 jid oo ku yaala magaalada gudaheeda inay waxyeela kasoo gaadhay. Dabcan dadka maanta dhibaatadaas mataqaanaa barakaca soo gaaray waxaa ka mid ah magaalada gudaheeda 7 kaam meesha biyaha ay maraya oo ku yaala ayaa waxaa kasoo barakacay dad gaarayo 940 qoys, halka guryaha dadka caadiga ah ee degnaayeen ay dhan tahay 2,600 oo qof oo iyaguna kusoo bara dhibaatada kasoo gaadhay biyaha soo rognay. Dhammaan dadka wax ku yeelo meesha wax macnaha waxyaalaha kasoo gaadhay waxay dhan tahay 3,540 qof.
Dad aanu la hadalnay oo dadkii dhibaatadaasi iyo mashaqadaasi ay ku habsatay ah oo magaalada Qardho jooga waxay noo sheegeen ilaa haatan inaanu wax gargaari soo gaadhin magaalada. Goormuu gargaarka aad sheegaysaa gaadhay?
Gargaarka maanta ayuu soo gaaray abaara 11-kii subaxnimo. Ilaa iyo hadda baabuurta waa soo galeen, waana lagu wareejiyey degmada ayaa lagu wareejiyey, maamulka degmada ayaa gacanta ku hayo.
Dadka aanu la xidhiidhnay ee dhibaataysani waxay noo sheegeen in aanu ilaa haatan gargaar gaadhin. Adna waxaad sheegtay 11-kii subaxnimo inuu gargaarkii la diray uu gaadhay. Miyaanay halkaa ka muuqanin in aydin wakhti badan ku luminaysaan arrimaha maamulka iyo sidii loo furdaamin lahaa, aad dayacdeen sidii aad dadku wixii ay u baahnaayeen aad hore ugu gaadhsiin lahaydeen? Arrintaa maxaad ka qabanaysaan?
Xaasha lilaahi walaalle, waxaad garan kartaa dhibaato markay meel ka dhacdo jawaabta laga bixiyo saacadaha inta ay qaadato marka loo fiiriyo gudaheenna waxyaalaha laga qabtay gudaha deegaanada Puntland, waxaan filahayaa in ay tahay gargaarka ugu dhaqsiyaha badnaa inay degmada soo gaadho. Marka dabcan habeen hore ayaa dhibta dhacday. Warbixinta waxaa ilaa iyo shalay la dul fadhiyey lana fiirinayay waxyeeladii dhibaatadii. Jawaabta maanta la helay oo soo gaadhay gaadiidkana waxay tahay maanta barqadii. Waxaan malaynayaa wax dibdhacayo inaysan dhicin, balse ay tahay jawaab deg deg ah in laga bixiyey.
Markaa dibudhacu waxaad leedahay waa xag farsamo ee ma aha inaanu gaadhin meeshii.
Maya, xaasha lilaahi, wixii Dadkaas waxa weeye lasoo gaarsiiyey waa soo gaareen, deegaanka ayay soo gaareen, waxayna ku baxayaan hab maamul oo nidaam iyo system leh. Raashinkana waxa weeye dabcan dhibtu habeen hore ayay dhacday, waxaa lasoo raray waa shalay, xalay bay godoodii mataqaana kusoo socdeen, waxayna soo gaareen subaxnimadii, qaar baa yimid, barqadiina maanta qaar baa yimid. Marka dabcan waxaa lagu wareejinayay, gacantana loo gelinayay maamulka degmada oo iyagu gacan ku hayay wixii mucaawinaada soo gaaro, iyo guddigii dowladda Puntland oo madaxweynaha uu magacaabay oo iyaguna gacan ku hayo shaqooyinka. Dadka ganacsiga iyo dhibaatooyinka ugu badan ka gaareenna ay tahay guryaha, tiro intaas 20% in ay burbureen guryihii.
Maxamed Cali Nuur Jubba ayuu ahaa kaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, oo khadka teleefonka ee magaalada Garoowe iigu waramayey. Qaar ka mid ah haddaba dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay arrintaas iyo masiibada ku habsatay Qardho. Waxaana ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdile oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: dadkii ku barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho runtii waxa ay wajahayaan xaalad adag, waxaanan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay gurmad deg dega gaadhsiiyaan dadka reer Qardho oo ay daadadku saameeyeen. Faarax Maxamed Xirsi Good oo isna jooga magaalada Gaalkacyo ayaa waxauu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin dadkii ay barakiciyeen daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho. Dhanka kale waan bogaadinayaa gurmadka hagarla-aanta ah ee ay wadaan shacabka Soomaaliyeed, waana wax lagu yaqaana, buu yidhi, bulshada Soomaaliyeed inay isu gurmadaan markii qaarkood dhibaato asiibto, ayuu yidhi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayay kuwaasi ahaayeen oo aragtidooda dhiibanaya. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana war degdeg oo naga soo gaadhay Muqdisho ayaa waxauu tibaaxayaa in 54 qof oo cusub uu cudurku ku dhacay, cudurka COVID-19 ee coronaviruska laga qaado, oo ay haatan wasaaradda caafimaadku arrintaasi xaqiijisay. Tirada dadka uu ku dhacay cudurkaasi ee Soomaaliya ilaa haatan la xaqiijiyay ayaa wadarta guud waxay gaadhaysaa, marka lagu daro 54-kan qof ee cusub, 582 qof, sida ay xaqiijisay haatan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wararkii koronahaynu weli ku jirnaaye, dalka Maraykanka ayaa isagana dadka uu ku dhacayo coronavirus ee cudurkan keena COVID-19ku waxa ay haatan gaadhay baa la leeyahay 1 milyan oo qof. Sidoo kale fayrasku waxa uu isna faraba'an ku hayaa qaaradda Afrika oo uu kusii fidaya, sidaana waxaa sheegtay xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada ee Afrika. Waxaana la xaqiijiyey in qaaradda tirada dadka uu ku dhacay coronavirusku ay haatan tahay 33,566 qof, 10,000 oo qof iyo dheeraadna ay ka bogsadeen, halka 1,500 oo qofna ay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey BBC du arrimahaasi ka qortay waxaa isugu keen soo duway oo inala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Maraykanku wuxuu iminka madaxa kala baxay 1 milyan oo qof tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus, iyadoo tirada dhimashada ay ku sii dhowdahay 60,000, waxaana ay dhaafeen baa la leeyahay tiradii Maraykanka uga dhimatay dagaalkii Vietnam, sida ay muujinayso tirin ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters. Muddo 18 maalmood ah ayaa kiisasku ay sii laba jibaarmeen, waxaana ay noqdeen saddex meelood oo meel kiisaska dunida oo dhan marka la isku daro. 30% kiisaska ayaa waxaa laga soo sheegay gobolka New York oo ah halka cudurka xudunta u ah, halka gobolada New Jersey, Massachusetts, California iyo Pennsylvania ay ku soo xigaan. Dr John Swartzberg waa brofesor cudurrada faafa ka dhiga Jaamacadda California ee Berkeley.
Marka aad ka fikirto 1 milyan oo qof, ayay aad ugu adag tahay aadanaha inay runta fahmaan intee qof ayay waaye aragnimo u tahay. Waxay u muuqataa tiro badan sababtoo ah way badan tahay, oo runtii waa boqolkiiba wax yar oo ka mid a tirada dhabta ah ee dadka qaba cudurka. Waxay noqon kartaa 10 jeer tiradaas, waxay noqon kartaa 50 jeer tiradaas. Waxaa jirta xitaa daraasad dhowaan laga sameeyey aagga Bay ee ku yaala Californiya oo sheegaysa inay noqon karto 80 jeer tiradaas. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa wax aad u xun. Haddii ay tahay 1 milyan ama 80 milyan oo qof, waa dad ku jira xaalad aad u xun.
Awful lot of people, whether it's a million or 80 million people, it's an awful lot of people.
Qaaradda Afrikana, waddanka South Africa waxa uu diiwaan geliyey 5000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah iyo 93 dhimasho. Wasiirka caafimaadka ee waddankaas, Zweli Mkhize, waxa uu sheegay in muddo 24 saacadood gudahooda ay tirada ku darsantay 203 qof oo cudurka qaaday. Dowladdu waxa ay sheegtay in khatarta cudurka ay sii socon doonto 6 ilaa iyo 8 bilood, iyadoo lagu wado in halka ugu sarraysa ay gaarto bisha Sebtembar. Suudaanna, madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xabsi karantiil ah la geliyey kadib markii maxbuus kale oo ay isla xirnaayeen oo ka mid ah xisbulxaakimkii hore ee waddanka cudurka laga helay. Kenyana waxa ay sii kordhinaysaa muraaqibaynta ay shacabka ku hayso, iyadoo waddanka ay ku sii dabayar yihiin waxyaabaha loo adeegsado baaritaanka cudurka iyo qalabka la isaga ilaaliyo. Waddanka Yugandhana, Madaxweyne Museveni waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay dareewallada kaxeeya gawaarida waaweyn ee taraagyada ah ee waddanka soo gelaya. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah inaan loo oggolaan doonin inay qaadaan rakaab iyo in habeen ka badan ay ku baryaan ama ku hoydaan 12 goobood oo loo asteeyey.
Mahadsanid Faarax. Weli wararkii korona aynu ku jirnaa dhegaystayaale. Maalin kasta waxayse sii taraysa tirada dadka qaadaya fayraska oo korona Soomaaliya iyo guud ahaan dunidaba, waxaana durba soo baxaya saameynta taban ee dhaqaale iyo midda cuntaba ee uu kaga tegi karo Soomaalida, taasi oo laga dardaar warinayay in haddii ay ka sii darto oo uu cudurkani muddo sii socdo ay cunayari baani soo food saari doonto Soomaalida haatan iyo weliba Soomaaliya oo weliba haatan tallaabooyin dhibaatooyin badan oo ku badaniba marka hore ay haystaan ayaa la leeyahay. Waxaa muuqata in durba sicirka cuntada dalka loo soo waarida aan idhaahdee ay kor usii kacayso, walow ay dowladdu cashuur dhimis u samaysay cuntooyinka quutal daruuriga ah. Doctor Shariif Cismaan oo madax ka ah xarunta biyaha iyo deegaanka, dhowaana maqaal dheer ka qoray saameynta cudurka COVID-19 ku yeelan karo Soomaaliya markeeda horeba duruufo adag ay haysteen, ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan kula kulmay magaalada Muqdisho oo waraysigan ula yeeshay.
Waxyaabaha ka socda maanta adduunka sida uu yahay, wadamadii oo xuduudda kala xirtay, warshadihii cuntada soo saari jiray oo shaqaalihii la xanibay, annaga oo 99% raashinku nooga yimaada dibadda, kala xanibnaantaas waxay keentay in wadamadii waaweynaa oo wax soo saari jiray ay lacaga ku bixiyaan shacbigoodii ama shaqaalahoodii fadhiyey si ay u helaan wax ay quutaan. Annagu Soomaali haddii aan nahay, dollar ayaan isticmaalnaa. Kala gadashadii wax lagu kala gadan jiray raashinka isbeddel ayaa ku dhici doona. Waxaa kaloo isbeddel ku dhici doonaa marka warshaduhu dib ay u kacaan oo cuntada la sameeyo. Waddan waliba isagaa u baahan raashinkii soo kacaya marka hore horta inuu dadkiisa ka haqabtiro intuuna waxba dibadda u dhoofin. Doolarkii dhacay daraaddiis qiimuhu kor ayay u kici doonaan. Qiimahaas kacay, marka Soomaaliga businessmanka uu raashinkii qaali kusoo gado, halkana qaali ayuu kusii noqonayaa. Haddii marka Soomaalidu wax soo saarkeeda aynan sare u qaadin, waxaa dhici doonta in wax la cuno la waayo ama la helo laakiin la gadan waayo.
Mar kasta waxaad maqashaa in hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobey ay sheegaan in malaayiin qof oo Soomaali ah ay qabaan baahi deg deg ah oo xagga cunnada ah. Waad ogtahay hadda dhibaatada dhaqaale ee adduunyada ka jirta iyo cunnada. Sidee Soomaalidu u soo saari kartaa cunno ugu yaraan xilligan kala guurka ah ay uga badbaadi karto inay cunno yari baahsani waddanka ka dhacdo?
Nasiib wanaag, hadda waxaan ku jirnaa gugi oo si fiican waddanka uga da'ay, welina socdo xilligiisii lagu jiro. Wuu soo hormaray, welina wuu socdaa. Taa waxay keeni kartaa oo lagu dhiiran karaa, rajo weyn abuuraysa, in Soomaaliya wixii ka bixi jiray sida galleyda, masagada, sisinta, bariiska jawhar, digirtii, intaaba la beero. Haddii lagu dadaalo in la beero intaas, waxay noqon doontaa wax lagu baxsado.
Dr Shariif, deertii ugu dambeysay deer biyo badan ay ahayd, fatahaad badan ay samaysay, dhul beereed badan bay baabi'isay. Waxaa ku xigay ayaxii oo meelaha qaar dhibaato gaarsiiyey. Hadda gugan meelaha qaarkood fatahaad baa laga baqaya. Shabeellooyinka, meelaha ugu khayraadka badan waddanka, waad ogtahay colaad baa ka jirta, mushkiladaa ka jira. Adigoo eegaya loolanadaas adag ee deegaanka ka jira, sidee suurtagal ku noqonaysaa in si fudud dadku ay usoo saaraan ama beerahoodii ay wax uga soo saaraan?
Waxaa jira horta Soomaalidu way nugushahay. Waxay u nugushahay waa waddan dagaal soo daashaday. Waxay kaloo u nugushahay waddanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayay wax ka baxaan, inta kale waa daaq oo dad xoolo dhaqataa ay degan yihiin. Nugeylkaas haddii ayax maya aan kusii dare, waxaa yimid cudurkan, nugeylkii ayuu sii laban laabay. Haddii ayax iyo fatahaado ay ku darsamaan, colaada ku darsamaan, markaa waxay noqonaysaa in laysla dego. See marka wax lagu samayn karaa oo yani wax lagu abuuran karaa?
Waxaa jira runtii aan rajaynayo in ayaxu uusan waddanka ka gees ka gees uuna uga bixi doonin, daadadkuna aynan gees ka gees uga bixi doonin. Waxaa jiri doona dhul aan intaas midna uusan marin. Dadka degan meelahaas in ay ku dadaalaan inay wax soo saarka ka qayb qaataan.
Ugu dambayntii, taladaada la xiriirta inaanay dalka cunayari baahsani ay ka dhicin oo aanay gaajo sababin sidii dhacday 2011-kii ama horaantii 90-meeyadii, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa marka u horeysa in laga qayb qaato oo loo ololeeyo in wax la beero, in ballanqaadyo loo sameeyo dhiirigelin ah beeralayda, in cuntada laga gadan doono, lacago la siin doono ay muxuu ahay shag abuur ku gataan ama abuur la siin doono. Waxay kaloo u baahan tahay in la ilaaliyo dadka ganacsatada ah waxyaabaha ay hayaan inaynan kaydin si ay ula soo baxaan markii wax la waayo. Taana muxuu ahay shag ganacsatada lagu dhiirigeliyo, loona sheego ciqaab ay mudan doonaan haddii ay sidaas yeelaan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadato oo loo ololeeyo. Waxaa kaloo jira dadka xoolo dhaqatada ah, haddii ayax uu meelahooda ugu tago daaqii uu ka cuno waa dhibaato, laakiin sidooda ayay u nugul yihiin. Iyadoo dhulkoodu nugul yahay ayay waxay u baahan yihiin sanadkan waxaa laga yaabaa maadaama xajkii laga yaaba inuu baaqdo, xoolihii la qaadi jiray sidii loo qaadi jiray inaan loo qaadin. Waxaa jira dad xoolo gatay oo xoolahoodii weli haya oo sugayay xilliga xajka inay geeyaan. Xoogaa xoolo la qaaday way jiraan, laakiin tiradii la rabay ma aha. Marka dadka xoolahooda waxay u baahan yihiin in laga gato. Midda kaleeto aan ku daraya waxa waaye, maadaama hay-adaha cuntada bixiya ay dibadda cunto ka keenaan, in dadka Soomaalida lagu dhiirigeliyo cuntadiina beera si adinka la idinkaga gato oo ummadda loo siiyo, ama dadka xoolo dhaqatada xoolahooda hadda gadan waaye in xoolahooda laga gado oo loo siiyo raashin ahaan si ay ugu noolaadaan.
Doctor Shariif Cismaan oo ah madaxa xarunta biyaha iyo deegaanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan halkaasi ugu waramayey oo kula kulmay. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, warbixin ay hayadda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International dhowaan soo saartay ayaa ku eedeysay ciidamada Maraykanka ee duqaymaha ku haya ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya inay dad rayida ku laayeen duqaymahaas. Dowladda Maraykanka oo eedahaasi ka falcelinaysay ayaa sheegtay inay baadhayso arrintaasi oo ay warbixin ka soo saari doonto dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Abril. Haddaba Maraykanku wuxuu haatan qiray inuu qayb ahaan warbixinaha Amnesty wax ka jiraan, waa sida hadalka loo dhigaye, oo uu qirayo in ay dad rayid ahi ku dhinteen duqaymahaas, diyaarna uu u yahay inuu magdhow ka bixiyo. Cabdilaahi Xasan oo ah cilmi baadhe ka tirsan Amnesty International ayaan haddaba khadka teleefonka ee isla magaalada Nairobi kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal hadda faahfaahin dheeraada inuu ka bixiyo qiraalka Maraykanku waxa uu yahay.
Maraykanka sidii hore u sheegayba waxay sheegeen in baaritaan ay samayn doonaan oo ay garan doonaan haddii dad shacab ay dileen. Baaritaanadii aan samaynay annaga dhammaan haddii la isku daro laga bilaabo 2017-dii ilaa ay haatan, waxaan ogaanay Maraykanku inuu dilay 21 qof oo shacab ah, dhowr iyo toban qof oo shacab ahna uu gudaha Soomaaliya ku dhaawacay. Laakiin warbixintii maalin dhaweyd uu soo saaray maalinka Isniinta ahayd wuxuu ku qirtay laba weerar oo dhacday, mid dhacay magaalada Ceelbuur 2018-kii bishii April, midna 23-kii February 2019-ka meel Kunyo Barrow la yiraahdo, inuu ku dilay min laba qof, saddex qofna uu ku dhaawacay. Marka dhacdadan dambe waxay sheegay in laba qofna uu dilay, saddexna uu dhaawacay, oo shacab ay ahaayeen dadka ayaga ah, oo raaligelin ay ka bixiyeen oo ay sheegeen inay ka xun yihiin in dadka shacabka ay dileen. Marka tirada guud oo ay hadda qirteen waa afar shacab inay dileen, saddexna ay dhaawaceen, toddoba kiis oo kalena weli ay baaritaan ku wadaan oo haddii dad shacab ay ku dileen ay soo qiran doonaan sidai sheegeen.
Dowlad weyn oo sida Maraykanka oo kale ay marka ay qirato in ay gafafka noocaasa gashay oo ay dad rayida laysay, sharciga caalamigihii muxuu dhigayaa ee uu ku waajibinaya?
Dowladaha sidaas oo kale shuruucda caalamiga waxay sheegayaan markii dembiyada nooca ay galaan in dadkii ay ku xadgudbeen, kow, ay raaligelin siiyaan, labo, ay cadaalad siiyaan. Cadaaladda ayaa dhowr nooc u qaybsami karto. Waxaa loo baahan yahay masalan in magdhow ku filan dadka heeladii iyo qaraabadii dadkaa laga dilay in la siiyo, haddii dad la dhaawacay oo dhaawac ay yihiin in caafimaadkooda laga taxadaro oo caafimaadkooda ay bixiyaan, oo sidaa markaasi ay hawsha u galaan, raaligelin buuxdana ay ka bixiyaan, mar dambana in dad shacaba ayna ku xadgudbin ay caddeeyaan. Marka waxaasoo dhan ayaa looga baahan yahay. Waxaana ugu xoog badan arrinta magdhowga oo qasab ay tahay Maraykanka in ay magdhow siiyaan dadka shacabka ah oo ay laayeen.
Laakiin dadka shacabkee ay laayeen eheladoodii waynu ognahay waa dad masaakiina oo aan galaangal badan u haysanin maxkamadaha dunida iyo sida ay u soo dhacsan lahaayeen xaqooga. Sidee ugu habboonee ay ku heli karayaan xaqooga? Mise Maraykankay tahay inuu isagu isxilqaamuu dadka magdhowga siiyo?
Midda koowaad, Maraykanka asagaa laga rabaa marka hore inuu isxilqaamo, oo maadaama uu ogaaday dad shacab ah inay dileen, uu isxilqaamo. Markaas hay-adaha xuquuqul insaanka oo anagoo kale ah warkanagii iyo uu dhegeysto magacyadii aan u gudbinay iyo dadkii magacyadoodii iyo meelahay ku nool yihiin iyo macluumaadka aan u gudbinay uu dabagalo, oo kadib uu asaga si cad uu u raadiyo oo u dabagalo dadkii, u waco qaraabadii iyo faamiliyadii, uu la kulmo. Muqdishoay kula kulmi karaan, goobaha kale oo ay ka sugan yihiin bay kula kulmi karaan, oo markaasi ay kala xaajeedaan magdhowga qaabkay ku bixin lahaayeen iyo qaabkii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka qaraabada ah oo laga dilay. Sidaas ayaa looga baahan yahay inay si joogto ay Maraykanka u sameeyaan. Laakiin maadaama ay dadkan dad masaakiin ay yihiin oo xaaladdu ay ku adag tahay, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya oo ayaga mas-uul ka ah kaan xaqooda inay raadiso, oo wadankii ayaga mas-uulka ka ahayn lagu laayay oo Maraykankina uu qiraal yahay, in waxaa loo baahan yahay madaxda sarsare sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay si toos u dabagalaan arrinkaas oo dadka xaqoodii ay usoo dhiciyaan si magdhow ay u helaan, cadaaladna ay oga helaan dhibaatadii la gaarsiiyey.
Haddiiba ay dhici weydo in ay taageero ka helaan dowladooda ama Maraykanku qudhiisu magdhowgii uu sharciga caalamigii saarayay uu siin waayey dadkaasi, oo ay qasab ku noqoto inay maxkamad caalamiya hortagaan, ururada xuquuqul insaanka ka shaqeeya sida idinkoo Amnesty oo kale ah iyo kuwa idinla midihii taageero sharci ma siisaan dadka noocaasa?
Hay-adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International iyo hay-adaha kale waxay mar walbaba diyaar la yihiin in ay soo bandhigaan cadaymihii caddeynayay dadka shacabka in la laayay, lambaradoodii, magacyadoodii, dadka qaraabada ahaa meesha ay ku sugan yihiin. Sida aan horeyba ugu celcelinay oon dhowr jeer Maraykanka ugu sheegnay, inkasta oo inta badan uu inkirayay. Hay-ado kale oo way jiraan ayagana bixiyo taageero xagga sharciga ah oo ka caawin karo dadka ayaga ah qaraabadeeda la laayay. Laakiin intaana dacwo iyo Maraykanka in la dacweeyo intaan la gaarin, waxaa loo baahan yahay marka hore dowladda Soomaaliya in ayadu ay u xayxaydato oo ay go-aan ku gaarto dadka ayaga ahoo la qirtay in la dilay, dadkooda la dilay, ay markaas la kulmaan oo cadaalad ay u weydiiyaan Maraykanka iyo dowladaha kale ee ku xadgudub ku sameeyo xuquuqda dadka Soomaalida ahee ayaga ay mas-uulka ka yihiin. Marka hore waxaan ka warsugaynaa dhinaca dowladda waxa ay ka sameeyaan. Maraykankana wuuba sheegaba in dowladda Soomaaliya uu la xiriiri doono oo uu kala sheekeysan doono arrimahan waxay samayn lahaayeen, maadaama hadda ay qiraal taagan yihiin inta qof soo tarteen. Isha ayaana saa ugu haynaa wixii xaaladda kasoo kordhana dadka shacabka iyo adduunka waan la wada.
Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan Amnesty International ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaal, saacaddu haatan waxa ay dhaaftay 1 daqiiqo iyo badh 5:30 galabnimo. Waa hadihii aanu idinku celin jirnay qodobadii wararka ugu doorka roonaa oo rogaal celisa. Cabdinaasir Saxsaxo ayaa u diyaara.
Dhaqaalaha Maraykanka ayaa sameeyey hoos u dhac qiyaastii ku dhow 5%, taas oo ah arrin taariikhi ah, sababtuna ay tahay cudurka safmarka corona oo dalkani oo dhan irdaha isugu laabay. Tirokoobyada ayaa muujinaya in hoos u dhacani uu yahay kii igu xumaatan iyo sannaddii 2008-dii, xilligaasi oo uu dhacay dhaqaale burburkii adduunka. Ururka shaqaalaha adduunka ee ILO ayaa ka digay in ku dhowaad kala bar shaqaalaha dunida ay qarka u saaran yihiin inay lumiyaan nolol maalmeedkooda sababo la xiriira safmarka corona. Shirkadda diyaaradaha samaysa ee Maraykanka ee Boeing ayaa dhimaysa shaqaalaheeda qiyaas dhan 10% kadib dalabaadkii oo aada hoos ugu dhacay. Shirkadani oo dhowaan khasaartay lacag dhan 640 milyuun oo dollar ayaa sidoo kale xiraysa warshadihii lagu sameynayay diyaaradaha ganacsiga. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee Lubnaan waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedeymo loo soo jeediyey oo ahaa inuu isaga mas-uul ka ahaa qallaasaha dhaqaale ee dalkaasi oo xaglaha dhiiqada lasii gelaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab ayaa guddoomiye Riyaad ka codsaday in uu sharaxaad ka bixiyo sababta qiimo dhaca ku riday lacagta dalkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir oo warkaa rogaal celiska aynoo marinayay. Dhegeystayaale, bal haatana wararkii Soomaalida aynu eegne.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dib ugu noqday magaalada Kismaayo, isagoo ay weheliyaan xubno ka mid ah siyaasiyiintii isaga ka soo horjeeday ee uu dhowaan heshiiska kula saxeexday magaalada Nairobi, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadalla la galo dowladda federaalka oo si weyn iyadu u diidanayd inay aqoonsato doorashadii isaga dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland sanadkii hore. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo aan goordhoweed khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa faahfaahin dheeraada inaga siiyey arrintaas.
Axmed saaka ayay dib ugu laabteen Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay weheliyaan Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ahaa qolyaha isbedel doonka ah ee kasoo horjeeday doorashadiisii sanadkii hore dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk. Wuxuu sheegay inay Jubbaland diyaar u tahay waqti walba in wadahadal lagu xaliyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay, islamarkaana dowladda federaalku ay qaadato dowrkeeda la xiriira isku haynta dadka iyo sidii si wada jir ah loogu wajihi lahaa qorshayaasha hortabinta leh.
Mar walba heshiis baan diyaarunahay iyo wadahadal. Dowladda federaalkii maxaa garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran. Sideedaba haddii la yidhaha laysla guriyo, nina meel ma gaadhay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo. Taasaa asala. Haddii laakiin ay noqoto maanta waxbaa layska sheegi, waxaa laga yaabaa in laga hadlo nimanka soo heshiiyey. Waxay aada u arkeen meelo badan lagu qoray qoys bay yihiin iyo meel bay soo Jubbaland cidda mucaaradka ahayd ee joogtay ee nala joogtay ee deganayd ee mucaaradka ahayd ee cid waliba aqoonsanayd intaan hadda heshiinay baan, inta kalena inta iyaga ka dambeeya wakiilka ka ahayan bay ahayd. Dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinaya ee waalidnimo, ha u hoggaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buubay. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, mar adag bay sii maraysaa. Doorashooyinka iyo waxa la gelaya iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado, laga wada shaqeeyo. Annagu diyaar baan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadalka, ha timaado in la wada xaajoodo, ha timaado qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hadlayay sida uu diyaarka ugu yahay in uu wadaxaajood la galo xukuumadda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Ibrahim, soo jeedinta Axmed Madoobe ama heshiiskii isaga iyo siyaasiyiintii qudhiisa ka soo horjeeday Kenya ku dhex maray, ilaa haatan ma ka hadashay xukuumadda federaalkii?
Axmedow, tan iyo markii heshiiskaasi ay gaareen xubno ka mid a isbedel doonka iyo madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi 23-kii bishan Abril aynu ku jirno, ilaa hadda wax wara lagama hayo dowladda oo ku aadan go-aankeeda. Welise dowladdu waxay ku adkaysanaysaa go-aankeedii hore ee ahaa in aanay aqoonsan doorashadii sanadkii hore aakhirkiisii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin aragtida aragti ka duwan waxaa qaba bulshada caalamka oo shalay war-saxaafadeed ay soo saareen ku bogaadiyey Jubbaland dadaalka dib u heshiisiineed ee la sameeyey, iyagoo ugu baaqay dhinacyada oo dhan in lagu saleeyo heshiiskii 23-kii Abriil Nairobi lagu gaaray in laga sii ambaqaado dib u heshiisiinta Jubbaland. Sidoo kale waxay bulshada caalamku ku baaqeen in dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ay wada hadal bilaabaan, waxaana lagu bogaadiyey Jubbaland sida ay diyaarka ugu tahay in ay dowladda dhexe la hadasho. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dhinacyada oo dhan in ay dib u heshiisiinta iyo wada shaqaynta ay ka wada qayb qaataan. Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ayuu kaasi ahaa oo goor dhoweydii faahfaahinayay hadalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku sheegay inuu u heelan yahay inuu wadaxaajood la galo xukuumadda dhexe federaalka Soomaaliya iyo in aan ilaa haatan wax wari ka soo bixin xukuumadda federaalka. Waa tahay dhegeystayaal, qaar ka mid a haddaba dhegeystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya qodobkaasi warka ah, waxaanay noo soo mariyeen fariimahooga Facebooka. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Jaamac Oogle oo jooga magaalada Burco. Waxaanu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee shaaciyey inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la furo dowladda Soomaaliya runtii waa arrin fiican, waanan soo dhoweynayaa. In la wada hadlaana waa muhiim, waxaana lagu gaadhaa heshiis guulo badan oo aan colaad lagu gaadhi karin. Waxaanan ugu baaqayaa in ay dowladda Soomaaliya la qaadato Jubbaland hadalkaa ka soo yeedhay, ayuu yidhi. Faarax Maxamed Xirsigood oo jooga Gaalkacyo ayaa isna waxuu qabaa aragti taa ka duwan oo waxau leeyahay waxba soo kordhin maayo hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ah inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda federaalk Soomaaliya, waayo maamulka Axmed Madoobe waxa uu ku caanbaxay, buu yidhi, waa sida uu isagu leeyahay, in aanu la shaqaynin dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Qaar dhegeystayaasha ka mid ah ayay kuwaasi ahaayeen oo aragtidooda dhiibanayay. Dhegeystayaale, bal haatanna aynu ku noqonno wararkii roobabka iyo daadadka.
Roobabka laxaad kale ee ka da'aya gobolka Geeska iyo Bariga Afrika ayaa khasaare weyn gaadhsiiyey meelo badan. Goobaha ay dhibaatooyinku ka dhaceen waxaa ka mid a degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bariga Kenya, oo beero ku yaalay dacallada webiga Tana ay daadadku qaadeen dalagyo in ay haatan uun la goosto la filayey. Beeralayda deegaankaasi waxa ay sheegeen in ay mahiigaanada da'ay u dheerayd iyaga in biyo badan laga sii daayay biyo xidheen ku yaalla webigaas. Sharmaake Cabdilaahi Cali Nuur oo ka mid ah beeralaydaas ayaa Axmed Beder uga warramay khasaaraha gaadhay.
Waxay wax noo saameeyeen horta webigii baa nagu fatahay, fatahaad zaa'ida oo soo noqnoqotay oo sanad walba khasaare wadato. Tooradii webiga waa la tageen, xoolaha ku xaniban ilaa hadda dhankaas, maxaan ku radaa, Garissa County xoolaha ku xaniban, Tana River xoolaha webiga ku xaniban oo meel lasoo marsiiye lalaayahay. Beeraha qaarkood shaqaalihii baa ku xaniban oo biyihii kor iyo hoosba kala wareegeen. Marka dhibabkana haysto oo ugu daran waxaa weeye dalagyadii waa khasaareen.
Adiga shakhsiyan waxaad ka mid tahay beeraleyda countigaasi Gaarisa. Shakhsiyan bal khasaaraha kaa soo gaaray fatahaadahaasi haddii aad faahfaahin naga siiso.
Walaalo macaanow, aniga hadda shaksiyan beertii waa iga biyowday, dalagii saarnaa biyaa qaaday, matoorkii beerta ii saarnaa biyihii baa i ku dhex jirtaa, inay qaadeen iyo in kalena waa la hubin la'yahay. Marka dad kale oon saaxiibanahay oo beeraley ah oo webiga matooradii kala tegay waa jiraan. Rag badan oon saaxiibanahay dhanka Garissa County ay xoola uga xaniban yihiin oo beerihii ayadoo dhexda lagu jiro oo gudaheeda beerta lagu jiraa dhankii laga soo gelayo wadadii biyihii kala wareegeen oo xoolihii baa ku xaniban. Shalay xoola doon looga soo bixinaya baa jirta dad aan saaxiibana ay leeyihiin, ma garat.
Waa gartay. Maxaa ka mid a marka dalagyada ay baabi'iyeen fatahaadahani?
Yo, dalagyada waa waxyaabaha oo seasonal cropska oo saddex biloodayaasha loo yaqaano, sida basasha, qaraha, qudaartii. Marka qaarna webigii baaba la tegeybo, qaarna waxaa jira webigii baa inta kor soo maray buu kor iyo hoosba biyo ka geeyey buu dalag iyo dhan qaaday oo webiga raaciya, ma garan.
Ma jiraan wax khasaaro nafeeda intaad ka warqabto ama dad ah oo ku dhintay fatahaadahaasi?
Nin yahow, maya. Hadda waxaa waaye fatahaaddan way cusub tahay, ilaa 7 beri bay hadda socotaa. Wax khasaare nafeed oon aniga maqlay shaksiyan ma jirto.
Ilaa imika ma jiraan wax gargaar oo idinkaga yimid dowladda dhexe ama dowladda countiga?
Maya, labada dowladood oo maxaan ku irahdaye Tana River iyo Garissa County wax gurmadahoo ka yimid ma jiraanin. Dowladda dhexana wax gurmadahoo ka yimid ma jiraan. Waxyaabaha hadda inoogu daran oon garan la'nahay meesha ay ku dhammaan hayaanna waxa weeye, walaal, haddaan kuu sheego, biyuhu waxay nooga imaanayaan dhaamamka kore ee dhankaas laga sameeyey down Kenya. Roobab badan oo lixaad laha ku da-ahayo, biyihii oo hal mar ahay soo daynayaan. Biyuhu marka waxa waaye haddii hal mar lasoo daayo culays zaa'id ay ku soconayaan. Annaga hadda Gaarisa iyo Tana River roobab lixaad leh oo sidaas fatahaada u sameeya nagama di'in, laakiin dhibkan wuxuu naga soo gaaraya mararka qaarkood waxaa dhacda annagoonan roob helin inay biyaha beeraha biyo naga qaadaan oo nooga yimaadaan dhaamamkaas. Countiga aan joognana uu abaar yahay oo roobab ka di'in baa dhacda, ma garata.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in sanooyinkii ugu dambeeyey dhibaatadan ay idin haysatay. Ma jirtaa wax isku tashiya oo haddii aad tihiin beeraleyda ama ururka beeraleyda aad samayseen oo aad uga gaashaamanaysaan khasaaraha sanad walba idinla soo gudboonaada?
Horta walaalow, annagu dad shacabaha nahay, waxyaabahaas dawlad baa ka shaqayn karto. Sidaad oola socotona webigaani waa webi yar oo maxaan ku irahdaye aan webi sidaas usii weyn ahayn Tana River. Sidaa darteed baaxadda biyaha uu keenahayana waa zaa'id. Webi hadda dhib ah oo hoos u qodan oo qarar koro oo biyaha celiyala ma ahan, waa meel iska saxana. Waxbaad ka qaban kartaan oon ku fakarayna ma jirto, ma garata. In dawladdu naga caawiso waxyaabaha ugu daran oo hadda aan isleenahay waa laynka caawin karaana waxa waaye waa dhaamamka biyuhu ay xitaa hadday tartiib tartiib usoo daayaan webigu uu gudbiyo oo qiyaas qiyaas u sameeyaan waxbay ahaan lahayd. Ayagiiba ka tan badanayaan, annagiina way nagu soo daynayaan. Marka dan lagama la waxa aan ku dhimanaynayo dadku waa lagu caajisay meeshii, waxaa waaye dhibaato badan baa ka dhacaysa, ma garat.
Haddii xaaladdu sidan kusii socoto maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda, maxaad filan kartaan?
Wallaahi waxaan horta filanayna waa khayr oo Ilaahay baan khayr ka filaynaa, laakiin xaaladda hadda siday ku socota khatar weeyo. Sidaa darteed baan hadda waxaan maqlaynaa in weli ay leeyihiin dhaamamkii waa soo daynaynaa, ma garat. Marka hadday soo daayaan waa khatarta waa iska sii soconaysaa. Marka waxaa waaye biyihii hore oo na soo galay oon weli naga qalalin bay haddana biyahan kale nagu bilowdeen. Maba aysan qalalinba beeraha qaarkood. Hadda aniga kula hadlaya beertayda ma aysan qalalin biyihii hore iyadoon ka qalalin oo aanan maxaan ku iraadaaye xitaa meelaha qaarkood lug lagu marayo baabuurka uusan mari karin bay haddana biyihii kala soo galeen oon islahayn ama dalag ka gaarsiisaan, ma garat.
Sharmaake Cabdilaahi Cali Nuur oo ka mid a beeralayda Gaarisa oo warramayey Axmed Beder ayuu kaasi ahaa.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna waxaynu soo gaadhnay amintii aanu su-aalaha aad u soo gudbisaan maalin walba dhakhtarka aanu ku soo casumno barnaamijka in uu ka jawaabo, weliba su-aalaha khaaska ah ee aad ka qabtaan cudurkan coronavirus ama COVID-19. Maanta waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya oo marti ku ah Dr Maxamed Maxamuud Bidey oo su-aalihiina ka jawaabaya. Dr Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaay, waa ku dhawaay.
Waa tahay. Su-aasha koobaad waxay naga soo gaadhay dhegeyste la yidhaahdo Cabdilaahi Cagayare oo ka soo diray Boosaaso. Waxa uu ku weydiinayaa dadka miyiga ku nool ee aan wacyigelintu gaadhin xanuunka COVID-19 inuu jirana aan aaminsanaynba, maxaad kula talin lahayd?
Waa mahadsanta walaale. Xanuunkan COVID waa xanuun mataqaanaa inta badani lagu kala qaado isku dhawaanshaha iyo mataqaanaa oo qofka quficiisa uu gaaro qofka kaleeto u dhow. Dadka baadiyaha jira inta badan waxaa laga yaaba meelaha qaarkood inaysan contact aysan lahaynin, uusan jirin, laakiin xanuunka waxaa loo baahanya in aada looga taxadaro, in dadku kala fogaadaan, inaan mataqaanaa la taabanin, in afka iyo gacmaha iyo aada loo kala dhowro ayaa aada muhiim u ah meel kastoo aad joogtid, ama baadiye joog ama beled joog. Dadka beledka joog inta badan waxaa keenaya sababta isku soo xoomidda ama crowdka ayaa keenaya, laakiin baadiyaha waa teelteel weeye, inuusan wax badan isu gaarin baa suurtagala.
Waa tahay. Dhegeystaha kale ee isna su-aasha labaad soo gudbiyey waxaa la yidhaahdaa Badri Cabdilaahi Ibraahim. Waxa uu joogaa Boorama. Waxa uu leeyahay, uu ku weydiinayaa, waxaynu ognahay in bisadaha ama mukulaaluhu ay yihiin xayawaanka keliya ee guryaha dadka la gala. Haddaba ma kugu soo gudbin karaan fayraskan COVID-19?
Xanuunkan COVID-19-ka inta badani waxaa la ogyahay wuxuu ku dhacaa xayawaanka sida bisadaha iyo dooliga iyo kibiliga iyo waxaasuu ku dhacaa, laakiin hadda kan wii uu kasoo bedelmo, wuxuu noqon karaa contact ah mataqaanaa qof iyo qof inuu u kala gudbi karo. Inta badan xeerkii xayawaanka kasoo gudbayey oo imaanka zoonosis baa la yidhaahdaa, waa kamid, laakiin inta badani mukulaalo kale hadday qabaan oo kaleeto waa gudbin kara, laakiin waxa weeye hadda wuxuu ka imaanayaa qof oo qof u gudbinaya. Inta badani hadda inta la ogyahay oo laga warqabo fiditaankiisa aada ugu imaanayo, oo inta badan waxaa la rabaa waxa weeye in la kala dheeraado, distance la suubiyo, in mataqaanaa lagu kala fogaado. Qofka hadduu isku arko qufac iyo qandho iyo hindhiso isku arko oo kaleeto, inuu asaga si selfiya isku controlo, iskarantiilo, guri uu joogo si dadka uusan u qaatiinin ayaa aada loogu baahan yahay.
Dhegeystaha su-aasha saddexaad soo gudbiyey waxaa la yidhaahdaa Mahad Bulshaawi oo waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay maalin walba waxaa sii kordhaysa kiisaska dadka uu ku dhacayo cudurkani, dhimashaduna waa ay sii badanaysaa, mana muuqata buu yidhi saansaan bulshadu ay kaga hortegayso cudurkan. Waxaana muuqataa in dadku qofkii ka dhinta ee ehelkooga ah ee uu dilo cudurkaasi ay iyagu sidii caadiga ahaa u aasayaan ama ay u duugayaan. Markaa Doctor Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa buu ku yidhi, maxaa laga rabaa oo arrimaha lagaga gaashaaman karaa? Sideese loo baajin karaa in aanu cudurkaasi aada ugu sii baahin oo dadka aasaya qofka dhintay aanay u qaadin?
Waa mahadsan tahay, waa su-aalkii wanaagsan weeye. Arrintaasi waxaa aada looga shaqeeyey, dad baa loo tababaray oo mataqaanaa dowladda hoose oo loo suubiyey qalabkii loo yaqaano PPE ga, protective personal equipment la yiraahdo, u xiran oo loogu talagalay bukaanka marxuumkaasi u dhintay xanuunkaasi inay iyagu qaadaan, aasaan si gaar loo aaso. Dadka inta badan wacyigelinta waa umalaysaa inay iska dhigitirahayaan, aysan aaminsaneen. Waxaa arkaysaa mayd qof u dhinta xanuunka COVID oo ay raacayso 500 oo qof ay raacayso. Xanuunka haddii la raaco waxa weye waa gudbahaya, waana la isqaadsiinaya intaasoo qof hadda waana markay kasoo laabtaan waa isku wada gudbinayaan. Waxaa la rabaa qofka markii uu dhinto in si gaara loo aaso, in si gaara loo tartiibiyo, dad loogu talagalay oo loo tababaray inay qaadaan oo duugaan. Qofka mataqaanaa in loo tukado salaatul janaasa oo qaayib oo kale in loo tukado oo kaleeto, qofkii haddii aan raaci karin oo kaleeto aada looga taxadaro. Wacyigelinta dadka waa inay qaataan awaamiirta qolyaha ay bixinaya wasaaradda caafimaadka iyo dadka aqoon-yahanka ee ka talinaya arrintaas iyadahay, in loo dhaganuglaado oo la qaato. Xanuunkan dalkeenna waxa weeye aada u jiraa, wuu khasahayaa, dhib xoog luu ku hayaa, adduunka oo dhan buuna dhib ku hayaa. Annagana waaba kasii liidanaano, waayo dad fragile state baan nahay oo dhib badan jiro. Ma haysano qalabkan loo yaqaano PPE ga oo protective equipment, personal equipmentiga loogu talagalay. Dadka waxaa la rabaa inay aada isku dhowraan, inay qaataan baalkan maskiga la yiraahdo, afka inay xirtaan banaanka markay u baxayaan, in la kala fogaado, in meelaha laiskugu tago aan loo tegin oo kaleeto. Meelaha meydka oo kaleeto waa meelaha dadka aada iskugu yimaadaan weeye, xanuunkan si zaa'ido uu ku fidayo. Qofka waxaa la rabaa haddii qof xanuunkaas u dhintay uu yahay In dad gaara loo tababaraa jiro oo qaadahaya oo geenaya. Dadka waxaa laga rabaa inay aqbalaan oo ogolaadaan in meydkii loo qaado, loo duugo, loo sameeyo, oo dadkaasi qalabkaas wata inay duugaan baa laga doonayaa.
Waa tahay. Su-aasha xigtaa waxay naga soo gaadhay Caabud Waaq, waxaana soo diray Cabdicasiis Daahir Aadan. Waxa uu ku weydiinayaa waqti intee leeg ayuu jidhka isku dhex qarin karaa fayraskan coronavirus oo inta uu ku soo baxayo qofka?
Qofku waxa weeye wuxuu kusoo baxaa ugu yaraan muddo gaaban oo 5 beri ilaa 14 beri ayaa qofka waxaa la rabaa markii uu arko in la karantiilo oo la dhowro muddadaas kadib. Haddii calaamadihii soo baxa, inta badan qofka waxa weeye self macnaha reliance, inuu asagii qofkii jirkiisa iska difaacaya suurtagal oo symptomyaashii oo mild uu noqdo. Haddii mararka qaarkood wuxuu noqon karaa xaalad khatar noqon karaa, marna xaalad severe noqon karaa oo qofka aada u keenaya. Qofka inta badan wuxuu isku arkayaa qufac, qandho iyo mataqaanaa iyo neef qabatoon buu isku arkayaa. Marka waxaa laga rabaa qofka haddii uu dareemo cuncun uu dareemo kaleeto, viruska inta badani wuxuu ka bilowdaa sanka iyo afka ayuu ka bilaabanayaa, qaybtan kore cunaha ayuu tegayaa. Qofka haddii uu isku arko raaxyo fara badan, qufac isku arko, waa inuu isdhowraa, waa inuu luqluqasho uu sameeyaa, biyo kulul cusbo ku luqluqaa si uu u yareeyo viruskii. Markaa kadib wuxuu tegayaa qaybta sareeto ee neef mareenka. Haddii aanan uusan helin waxyaabo lala tacaalo subiyo kale, wuxuu tegaya qaybta hoose, halkaas uu dhibaato ka keenayo oo ku sameynayo, mataqaana ku abuurayo pneumonia wax loo yaqaano oo qofka ku imaan kara. Meelihii loogu talagalay sanbabka inay hawada gudbiso oo kaleeto, ilihii ayaa xirmahaya, qofkii waxaa ku imaanaya neefqabato. In laga taxadaro waxa weye muddo 14 maalmood gudahood ayuu calaamadaha inta badan kusoo dhaca. Qofkii isku arka qufac iyo qandho iyo mataqaanaa iyo neefqabatoon oo kaleeto, waxaa la rabaa inuu aada taxadaro iyo hindhiso fara badan, waa inuu ka ekaadaa aqal jooga ma loo leeyahay. Waxay tahay in la yareeyo. Halkii qof 10 buu u gudbin karaa, 10kii qof 100 qof ay usii gudbin karaan, 100 qof ay u gudbin karaan, 1000 qof bay u gudbin karaan. Xanuunka si dhaqso ayuu ku faafaya. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo faafitaanka oo aada looga taxadaro.
Waa tahay, Doctor Maxamed. Su-aasha xigtaa waxay ka timid Burco, waxaana soo direen in la yidhaahdo Nimcaan Jaamac Maxamed. Waxa uu ku leeyahay, qofka qaba cudurka coronavirus meesha uu taabto intee in leeg ayuu fayrasku kusii noolaan karaa halkaa uu qofkaasi taabtay oo uu qofka kale taabtaa ka qaadi karayaa fayraska? Ta kale buu ku yidhi, cudurka coronavirus ma lagu kala qaadi karaa taabashada lacagta ay dadku isweydaarsanayaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Qofka haddii matalan salaaki darajarada oo kaleeto meesha maraya, qofka haddii uu viruska kala taabto oo kaleeto, miduu ku noolaan karaa biraha oo kaleeto, meelaha kaleeto, miisaska kaleetona waqti ayuu ku noolaanayaa. Inta waxa weye waa ilma aragti weeye, muddo ayuu ku noolaa. Qofkii haddii qof qabay cudurkaasi COVIDka meel uu taabto ama hindadiisa ama candhuuftiisa kale ay gaarto kale, qof kale uu ka qaadi karaya. Lacagtan la tiriyo laftirkeedu khatarteeda leedahay, waayo qof qaba haddii uu tiriyo oo kaleeto, viruskii uu gaari karaa, uuna sii gudbin karaa oo aada u imaan karaa. Marka waxaa rabaa in aada looga taxadaro laftirkeeda, lacagaha lafteeda isticmaalkooda aada looga taxadaro, dadku inay gloves qaataan oo markay tirinayaan, markay isticmaalayaan aada looga taxadaro si loo yareeyo faafitaanka cudurka uu faafi karo.
Waa tahay, Doctor Maxamed. Waa su-aasha xigtaa waxa inaga soo gaadhay Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Gaalkacyo. Waxaanu ku weydiinayaa, maadaama oo COVID-19 aanu wax dawo ah oo rasmiya lahayn ilaa haatanna la helay, waa maxay sida ugu fudud ee aan isaga ilaalin karo? Ilaahay baa wax ilaaliye, buu ku weydiiyey.
Waxaa la rabaa qofka marka horeeto inuu guriga isku dhowro oo stay at home, guriga uu joogo, si uusan xanuunka haddii uu qaado kaleeto uusan u faafin, inuu cabitaan badan uu qaato oo kaleeto, in mataqaanaa uu sameeyo remedial dhaqanka Soomaaliya waxay yidhahdaan oo kaleeto hadda aada loo isticmaalo. Laakiin xanuunkan dawana ma leh, talaalna ma leh, waa xanuun khatar weeye. Bal qofka inuu ku dadaalaa si uu sameyn lahaa mataqaanaa respiratory physiotherapy uu sameyn lahaa, u neefsan lahaa kaleeto, oo xabkii intaydan iskaga tuflaayo kaleeto, inuu biyo kulul oo cusbo leh inuu ku luqluqdo oo mataqaanaa luqluqasho subaxii iyo habeenkii kore ugu luqdo, si viruska mataqaanaa kuleylka badan loo dareemaya oo macnaha uu ku dhimanaya, kuma noolaanayo. In aada loo taxadaro, wax kulul qaato, in liinta iyo mataqaanaa iyo lemonka oo loo yaqaano waxyaalaha alkalinka kaleeto, lemonka, liinta kaleeto aada u tariya iyo baashan toonta kaleeto in la isticmaalo la qaato ayaa dadka badan lagula taliyaa. Waa mataqaana waxyaabihii dhaqan Soomaalida ahaa, traditionalka remedial herbal treatment la yiraahdo ayaa hadda inta badan ugu fiican, dad badan kusa bogsadan. Ilaah baa wax daweeya, Ilaah baa laga badbaadin kara. Marka xanuunka waa xanuun khatar oo aada u faafaya, u baahan in taxadar badan la suubiyo. Waxaa loo baahan waxay tahay in faraha gacmaha la mayrto, macnaha 20 second kasta saabuun lagu mayrto, aada looga taxadaro, in afka la xirto, in gloves la qaato, aada looga taxadaro marka banaanka la aadayo oo la baxayo.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Maxamuud Bidey. Aad baanan uga xunnahay, dhegaystayaal, in cilad farsamo oo khadka telefoonka oo aad u liita oo codkiisa aynu aad u wada maqli weynay. Bal haddaba waxaynu, dhegaystayaal, idinka raali gelinaynaa in markii ugu dambeysay aad maqli weydeen waxyaabihii uu sheegayay, laakiin talada dhakhtarku uu bixinaya waxay ahayd inay dadku isticmaalaan liindhanaanta, sinjibiilka, toonta, waxyaabaha kulul ee dhuunta sifayn karaya haddii uu qofku waayo wax kale oo uu kaga gaashaanto cudurka ayay ahayd. Halkaad, dhegeystayaal, weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Waa tahay, dhegeystayaal, war haatanna soo gaadhayna wuxuu sheegayaa in dalka Jabuuti uu xaqiijiyey haatanna shan qof oo cusub oo kale inuu cudurka COVID-19 uu ku dhuftay, oo arrinkaasi haatan la xaqiijiyey. Wararka Covidkeenu weli ku jirnaaye, Nigeria ayaa iyaduna waxay sheegtay inay fiiro dheeraada u yeelanayso dadka faraha badan ee ku dhimanaya gobolka waqooyiga dalka ku yaalla ee Kano, oo sababtana ilaa haatan aan la garanayn inay dadkaasi u dhimanayaan. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen inay xaaladdu ba'an tahay oo ay wadaan baadhitaan lagu ogaanayo sababta dadku ay u dhimanayaan. Waxaana intaasi ku dareen in inta la ogyahay ilaa haatan baadhitaanadu caddeeyeen in aan sababtu ahayn cudurka COVID-19. Jiji Isude ayaa warbixintan ka soo dirtay Nigeria. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa soo jeedinaya.
Waxaa goobtan ka muuqdo xabaalo hadda un dadka lagu aasay oo ciiddoodu cas tahay, waana halkii ay ka bilaabatay hadalhayntu. Dadka xabaalaha qoda ee halkan iyo meelo kaleba ka shaqeeya ayaa sheegay inay dareemeen in meydadka la keeno xabaalahani ay ka badan yihiin tiradii waayadii hore halkan lagu aasi jiray.
Gaskiya ba taɓa zuwa ba tun iyayenmu dai lokacin kwalara iyayenmu suka yi.
Weligeen wax noocan oo kale ah ma arkin tan iyo wixii ka dambeeyey markii cudurka daacuunka 60 sano ka hor uu dilaacay, taasi oo ay nooga sheekeeyeen waalidiinteenna oo noo sheegeen xilligaasi ay ka carari jireen meydka qofka dhintay, balse weli ay aasi jireen.
Lokacinta ne iyayenmu suka bamu labarin sun yi haka, guduwa ma suke yi, ana zo su zo su zo su zo suna guduwa.
Saraakiisha dowladdu ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay ogaadaan waxa dadkan badani ay u dhimanayaan. Warbixin ay soo saartay xukuumadda ayaa lagu sheegay in aanay sababtu ahayn coronavirus, laakiin ay noqon karto cudurro kale oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, meningitis iyo malaariyada halista ah. Ninkan oo la yidhaahdo Xasan waxaa dhintay afar qof oo ehelkiisa ka mid ah. Waxaanu sheegayaa inuu og yahay in dad badan oo kale ka dhinteen bulshada halkan ku nool.
Aad ayaan uga murugaysanahay, mana aqaan waxa ay u dhinteen. Waa geeri ku timid si lama filaana.
Kaano waxaa 2 toddobaad saarnaa xayiraad lagaga hortegayo coronavirus. Goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay oo bixiya kalabar iyo dheeraad adeega caafimaad ee gobolkan ka jira ayaa xiran, taas oo macnaheedu yahay in dadku aana helayn adeegii caafimaad ee ay baahida u qabeen. Baaritaanka COVID-19 waxaa gobolka laga bilaabay 2 toddobaad ka hor, laakiin haddana muddo kooban ayaa la hakiyey kadib markii shaybaarkii laftiisu fayraska inuu gaaray laga shakiyey. Saraakiishu ayaa waxay ku rajawan yihiin in uu shaqada dhowaan bilaabi doono, sidoo kalena la hirgeliyey shaybaar labaad oo shaqada bilaabi doona toddobaadka dambe. Laakiin haatan muunadda laga qaado dadka waxaa loo diraa Abuuja. Waxaa la sheegayaa in tirada dadkii ilaa toddobaadkii hore dhintay ee gaartay 640 qof, taas oo walaac weyn ku abuurtay shaqaalaha caafimaadka. Halkan dhimashada dadka lama diiwaangeliyo, sidaa awgeed dhakhaatiirtu ma garan karaan sababta dadkaasi u dhimanayaan. Xarunta la dagaalanka cudurrada ee Nigeria ayaa gobolkan u soo dirtay koox ka kooban 17 khabiir oo meydadka baadhi doona iyo sidoo kale dadkii hayay intii aanay dhiman oo ka baari doona coronavirus. Ujeeddadu waa in laga hortagaa COVID-19 fiditaankiisu si aanay Kaano u noqon goob uu barinsaday cudurku. Nagoma Saadiq waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka Aminu Kano.
Waxaanu sheegayaa inay muhiim tahay in la ogaado waxa dadka u dhimanayaan.
A lot of patients have died recently, not really because of the coronavirus.
Ma aha mid ku xidhan safmarka corona. Waxaa laga yaabaa in ay tahay isbitaallada gaarka loo leeyahay oo la xiray, sababtoo waxaa jira bukaanno qaba xanuunada halista, sida kuwa qaba xanuunka macaanka, neefta, kansarka, islamarkaana iminka ma aadi karaan isbitaallada. Xayiraadda la soo rogay qof waliba ayay saamaysay.
The lockdown affects everybody.
Saraakiishu waxay sheegayaan in xaaladdu haatan halis tahay, waxaanay codsanayaan in wakhti la siiyo ay kaga gungaaraan arrinta oo ay ku baaraan iyo sidoo kale in la xakameeyo faafitaanka coronavirus. Laakiin waxaa jira in tirada dadka cudurku uu ku dhacayo ee guud ahaan Nigeria ay sii kordhayso, xaqiiqduna tahay in aanu wakhti badan oo gacmaha la laabto loo baahnayn.
Warbixintii Jiji Sude oo Cabdiqaadir Yuusuf inala socodsiinaya ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, iyadaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii galabnimo. Waxaynoo ballanaa haddii Allah wadala hidmo 7da subaxnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.